Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa guddoonka Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya oo xilligani si weyn uu sooga muujiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya soo xaadiridda kulamada baarlamaanka Dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta xildhibaanadu uga cagajiidayaan ka qaybgelidda kulamada gudaha magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Dowladda Soomaaliya? Ma waxaa jira qorshe xilligani si weyn loo ogsoon yahay, sidoo kalena guddoonku ay gacanta ku hayaan inay doonayaan maalinta uu kooramku u buuxsaday inay miiska soo saaran, iyo sidoo kale qorshe dabina oo xilligani villada iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabku ay si weyn uga wada shaqaynayaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka uu ku anjabay inay dhaqaalaha ka jaranayaan baarlamaanka Dowladda Soomaaliya haddii xildhibaanadu ay soo xaadiri waayaan kulamada baarlamanka, arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, Sheekh Cali Wajiis oo dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ugu difaacay barakicinta shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena garar ku sheegay in shacabka la barakacsho iyo sidoo kale in xilligani la boobo dhulka ee xilligani danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor culeysyo uu kala kulmay iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale falcelin xoogan, waxa uu sheegay siyaasadda minuusan ka hadli doonin, laakiin mar kale waa soo rogaal celiyay. Sheekha maxaa ku qasbaya? Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligan ee ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddoonka Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba ay wadeen qorshe la tilmaamay inay ka mid tahay horgeynta baarlamaanka Dowladda Soomaaliya guddoomiyaha guddiga ee doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyuhu halkaas inuu ka sheegay inay u baahan yihiin guddiga doorashooyinku muddo kordhin hal sana iyo sidoo kale arrimo kale. Arrintaasi baarlamaanka Dowladda Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in la horgeeyey iyo sidoo kale arrintaasi si weyn loo karkarinayay, laakiin xogteeda ay heleen xildhibaanada ee xilligani Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqday inay gebi ahaanba haatan arrimahaasi ka tashteen iyo sidoo kale inaysan xilligani si weyn diyaar ugu hayn arrintaasi inay gacan u taagan iyo sidoo kale inay ogsoon yihiin. Si kasta hadday u diideen in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Abshirow iyagu ay dubaha ku dhufanayaan, ayna sheegayaan inay arrintaasi tahay anse xildhibaanaduna codeeyeen. Taasi beddelkeeda xildhibaanada ayaa la tilmaamay inay wadaan qorshe ay uga cagajidayaan gaaritaanka hoolka baarlamaanka. Xildhibaanada ayaana la tilmaamay inay bilaabeen arrintaasi inay gebi ahaanba si weyn xilligan uga cagajidaan koramka inuu buuxsado. Waxaana la tilmaamaya dagaalkaasi inuu yahay dagaal siyaasadeed culus, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Abshirow inay la kulmayeen fashile isdabajooga iyo sidoo kalena gebi ahaanba ay si weyn ugu shaqayn weyday qorshahooda Villa Soomaaliya wakiilka uga ahaayeen ayaa cara xilligani si weyn u bilaabay. Maadaama qorshihii ay wadeen uu si weyn u shaqayn waayey, waxaa la tilmaamay inay cara kala duldhaceen xildhibaanada iyo sidoo kalena ay sheegeen xildhibaankii soo xaadiri waaye kulamada baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya inay tilaaba ka qaadayaan iyo sidoo kalena aysan aqbali doonin. Abshirow uu doonayay inuu shir guddoomiyo baarlamaanka Dowladda Soomaaliya ayaa kooramkii buuxsami waayey. Taasi waxay si toosa u keentay in gebi ahaanba kooramka lagu kala tago. Abshirow ayaana furka tuuray, maadaama la tilmaamayo qorshayaasha iyo sidoo kale xilligani dabinada guddoonka Golaha Shacabka ay wadaan inay si weyn u fahmeen xildhibaanada. Waxuuna si weyn ugu goodiyey xildhibaanada inay xilligani si weyn ay tallaabo uga qaadi doonaan iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo weliba gunnada xilligan ay qaataan inay gebi ahaanba ka jari doonaan. Arrintaasi maxay xilligani ka dhigan tahay, saameynta xilligan ay yeelan karto iyo weliba sidoo kale arrimaha xilligani ee sida weyn guddoonka Golaha Shacabka ugu gudiyey? Waxaa la tilmaamaya inay muuqato inay ay xilligani ku cadaadinayaan soo xaadiridda xildhibaanada, iyadoona guddoonku xilligani lagu eedeynayo jibinta xeerasaadka ee xilligani baarlamanka iyo sidoo kale weliba in markasta guddoonku sida ay markasta Villa Soomaaliya doonaysa ay u dhaqmayaan, taasina aysan ahayn midda xildhibaanada ku qanci karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hore u sheegay kuna tilmaamay guddoonku inay yihiin niman meeshaas iyagu iska qabsaday, waxa ay doonaana meesha ka sheegaan. Sheekh Aadan Madoobe maruu weerar dhanka afkaa ku qaaday waxa uu ku sheegay in isagu si weyn looga hagayo villada, wixii la doonana la marsiinayo, sida uu doonana oo la dhaqmayo xildhibaanada, halkaas inaysan xasaanad lahayn haddii aad isku daydo waxyaaba uusan jeclaysanayn guddoomiyaha inaad ka sheegta, halkaasina uu mikrofonka kaa dansanayo. Cabdiraxmaan ayaana weerarkaasi hore ugu qaaday Sheekh Aadan Madoobe. Waa kan Abshirow oo si weyn uga caraysan kooramka buuxsami waayey iyo sidoo kale qorshaha fashilmay.
Waa salaamantihiin dhammaantiina. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenku noo sheegay ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maanta oo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay shaqada Golaha Shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood ah waxaan fadhinay xafiiska, kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyaraas dhegeysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, kheyr loo kusiiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata Xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa koorabka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ah golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin qaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kalaba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsan tihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegeysta hal qodob, wax yar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kasta ayaan yeeri jirnay xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socdaa, is dhegeysano xildhibaan Cabdishakuur, is dhegeysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo.
Shirow ayaa waxaa ka muuqanaya cara aad u xoogan xildhibaanada xilligani la tilmaamayo inay gebi ahaanba xaadir waayeen. Kulanka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa isugu jira xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, halka sidoo kalena tilmaamaya xildhibaanada ugu badan ee meesha ka maqani inay yihiin xildhibaanada mucaaradka oo si weyn u tuunsan qorshaha iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay sida weyn uga wada shaqeynayaan guddoonka iyo sidoo kale weliba Villa Soomaaliya. Muddo kordhintii waxaa la tilmaamaya weli inaysan villadu ka caajisin, guddoonkuna dhaqaalo badan arrintaasi ay ku tumayaan xilligan inay ka heli karaan iyo sidoo kale arrimahaasi si weyn loo karkarinayo. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato midda saameynteeda xilligan yeelatay xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo si weyn u fahansan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka villada la doonaya in lagu taageero ayaa iyaduna noqotay xilligan mid si weyn saameynteeda u muuqato. Qodobka halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka kale ee xigay ina diiradda saari doono, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa mar kale si weyn u difaacay si aan horay loo arag, sidoo kalena xilligan yaab ama kaag iyo sidoo kale weliba la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis ayaa si weyn u baneeyey dhulboobka magaalada Muqdisho, isagoona sheegay dowladda Soomaaliya dhulka inay boobi karto, inay ka xoogi karto dadka shacabka, in laga barakicin karo, in laga iibin karo ganacsato iyo sidoo kale siday doonto inay ugu tagrifali karto, cidina aysan dowladdu la lahayn, si kastoo ugu tagrifashana ay ku saxan tahay. Tallaabadan ayaa noqotay mid xilligan si weyn u muujisay in sheekhu muddooyinkii ugu dambeysayba ay muuqanaysay difaacidiisa dhulboobka, banaynta qabuuraha xilligan sida weyne dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay u faagaysay iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Sheekh Cali Wajiis tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu sida weyne dowladda Soomaaliya ugu boorinayo barakicinta dhulboobka, isagoona ogsoon in dhulkaasi ganacsata laga iibinayo, dadka danyarta ah xilligan laga saarayo, dhulka la iibinayo inuu yahay dhulkii ee bulshada loogu shaqayn lahaa ee lagu munaafacaadi lahaa, oo ay ka mid yihiin dhulalkii ee waxbarashada, jaamacadihii, isbitaaladii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa. Sheekh ayaana la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay mar uu Villa Soomaaliya si weyn ugu taageeray qorshayaal kala duwan, balse xoogan uu kala kulmay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaleecayn uusan si weyn ugu adkeysan waayey uu kala kulmay. Ugu dambeyn inuu sheegay inuusan marnaba ka hadli doonin arrimaha ee la xidhiidha siyaasadda iyo sidoo kale taageerida dowladda Soomaaliya. Maalmo kahor waxa uu sheegay inuu ku ekaan doono arrimaha la xidhiidha ee xilligani fidinta diinta Islaamka iyo sidoo kale ka hadalkeeda, balse uu gebi ahaanba meel iska dhigi doono arrimaha siyaasadda. Mar kale ayuu sheekhu kusoo laabtay in arrimahaas haddana uu ka laabtay kuna laabtay difaacidii dhulboobka iyo sidoo kale arrimihii la midka ahaa. Tani waxaa lagu sheegayaa xilligani dadka sida weyne sheekha u dhaliishan ay sheegayaan inay tahay sheekhu inuu yahay dowlad ku nool, inuu yahay nin inta badani dowladda u shaqeeyay iyo sidoo kale garabdaarka ula leeyahay dowladda inay ku riixayso markasta ka hadalka arrimahani, dowladduna ay si weyn ugu qasbayso inuu arrimahani ka hadlo, maadaama sheekhu yahay nin xilligani ka mid ah dowlad kastoo meesha si weyn uga shaqaysa. Waxaana tilmaamaya tallaabadanise inay noqotay mid mar kale oo kala kulma culeysay iyo sidoo kale ee xilligani dhaleecayn uga imaada siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed, ayna ku tilmaamaan sheekha iyo sidoo kale sida xilligan uu difaacayo dowladda Soomaaliya dhulboobka, tallaabooyinka qaldan iyo sidoo kale arrimaha xilligani aadka u liita ee dowladda Soomaaliya ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho inaysan gebi ahaanba jirin wax xilligan u banaynaya iyo sidoo kale cid xilligan awoodula arrimahaas inay ku sheegtay inay yihiin kuwa saxa. Sheekh ayaana si toosa ugu sheegeen dariiqyada qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka qaar oo ku taageeraya dowladda Soomaaliya inay fogeyn karaan iyo sidoo kale wax badan inay ka bedeli karaan.
Qorshihiisa, sidoo kalena wax u dhimaysay cirdigiisa iyo sidoo kale sharaftiisa, dibna uga laabto. Laakiin Sheekh Cali Wajiis arrimahaas isagu waa ku adkeysanaya difaacidda dowladda iyo sidoo kale xilligani taageeridda qorshe kastoo dowladdu xilligani doonayso. Arrimahanisa dhammaantood waxay u muuqanayaan sheekhu inuu ka mid yahay sistamka dowladnimada iyo sidoo kale la shaqaynta sistamka dowladnimada inay ku qasbayso banaynta wax kasta oo xilligani doodeeda ay taagan tahay marnaba aanana sax ahayn. Intaa ayaanu ku saamina dhamayntirna qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaala kulanta dambe oo xiisan.